Waxay dhahday, maaragtay, ninkeeda waxay dhahday, "Fiiri ninkan odayga wax igu sameeyey." Markaasaa wuu xanaaqay isagana, odaygii u tegey, wuxuu dhahay, "Xaaskayga fiirisaa u gashay dharkii caddaa oo quruxda badnaa oo dhan." Marka waxaa wixii dhooqa ahaa oo dhan asaga marka waa dhoqaysan yahay, odayga meeshuu ku dhex jiraa. Caqliga wuxuu keenaa odayga inuu soo qaado, soo joojiyo oo ushiisa u dhiibo oo iyagana ay sabraan dadka oo mu'miniinta saxda ah waay. Laakiin ninkan markii odaygii uu dhahay, "Waa ujeedaa, waa turaanturooday, raali ahaada," wuxuu gacantu ku qaaday marka dharbaaxyo feer u eg uu ku dhiftay odayga, meesha ku kala dhacay isagoo dhaawacna gaaray. Markaasaa gabadhii markii odaygii saas uu ku sameeyey way faraxday, gacantuu soo qabsaday. Markaasaa waxay aragtay oday.